5-tii sano u dambeysay, markii guddoomiyaha xisbigu waa Faysal ku guuleysan waayey labadii election ee la qabtay, waxaa isbedelay waxyaabo badan. Marka imika burburka xisbiga horta waxaa kow ka ah oo loo adeegsaday waa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, isagoo siyaabaha lagu adeegsanaa ay tahay siyaabo dhaqaale. Taa ugu horeyso tii dekada Berbera, markii isaga la kaxeeyey ee la geeyey Dubai, uu isagu noqday markaa ninkii qura ee xisbi mucaarida ka socda ee ka mid ahaa dadkii markaa raacay, laakiin looga dan lahaa makhraati fur hadhowta haddii political issue amba siyaasad xumo waddan ku dhacdo inuu noqdo ninkaa markaa isagu makhraatigaa furayay. Marka xisbigan waxaa loo adeegsaday waa ninka guddoomiyaha imika ka ah ee la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, iyadoo dhaqaalo badan iyo hawl badanna la geliyey.
Martino, maxaa ka jira in dhaqaalo badan, si adigu baad ka dhawaajisay, la siiyey guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe si xisbigaasi loogu kala tago, oo gaar ahaan ninka murashaxa u ahaa ee Jamaal Cali Xuseen markaasi loo reebo? Waxaa wararka qaar ay sheegayaan, adigana aan raba inaan ku weydiiyo, in dhaqaaluhu uu isku xidhan yahay xisbiga Kulmiye oo uu hormuud ku yahay Muuse Biixi iyo weliba dowladda Jabuuti oo marar kala duwan uu Jabuuti booqday si arrintaasi loogala hadlo. Arrimahaasi maxaad odhan lahayd?
Arrimahaasi way jiraan. Waxaa jira nin ganacsato ah oo degan dalka Jabuuti oo la yidhahdo Inaw Siciid, oo isagoo laftigiisu siyaasadda Somaliland aad iyo aad ugu dhex jira, una geystay dhaawac badan xaggii dimuqraadiyaha iyo dimuqraadiyadda iyo xanaan socodka. Calow, waxaa jira subject beri hore ka hadalnay oo la yidhahdo economical hitman. Waddankeena uu ka jiri jiray, laakiin waa laga soo afjaray. South America wadamada badana, Guatemala, Argentina iyo Brazil uu ka dhacay. Economical hitman waxa weeye, horena waynu sheegnay, waa qof aniga adigoo kale ah inoo eg, ku hadlaya luqadeennii, la shaqeeya dowladda, ganacsatadana la shaqeeya, laakiin had iyo jeer ku hadlaya afkii ummadda oo ay dadku run moodayaan waxaanuu ka hadlayo, laakiin systemku u taagan yahay inay tahay inuu dulmiyo ummadda, xaqeedana weejiyo, xoog badana siiyo ganacsatada iyo wixii markaa power rabay inay helaan. Marka waxa weeyaan waxaa loo adeegsaday ninka la yidhahdo Faysal wixii la odhan jiray economical hitman. Marka wixii la duqaynayo amba lagu duulaan yahay ayaa imika loo adeegsanaya, iyadoo ninkan reer Jabuuti inuu dabada ka wado. Arrimahaasoo dhami way jiraan. Waxyaabaha imika loo adeegsaday ninkan Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ah, ta ugu weyn waxa weeyaan in uu contract cad qaato inuu dalka ka rido civil war, iskuna diro reeraha qabaa'ilka. Iminka waxaa la abuuray tension, calow, aad iyo aad u weyn oo laga hor keenay wixii la odhan jiray reeraha, si ay markaa political dispute markuu u dhaco. Markaa arrintaasna waxaa loo wakiishay waa isaga. Markaa contractyada la siiyey waxaa ka mid ah in wadanka civil war amba laga rido amba laysku qabsado electionka. Marka wuxuu ka saaray meesha tiir dhan oo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku taagnayd, oo ahaa tiirkii saddexaad amba wadubdhexaadkii isku hayay wadankeena xagga dimuqraadiyadda.
Okay, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, waa maxay faa'iidada ugu jirta in xisbigiisa isagu uu gacantiisa ku burburiyo?